Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umudsan. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogsa kal soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allah waxaan noo wadaa qiso. Qisada kor fadlan channelka taa kuxusan subscribe no like, share, comment, saxibada labada kaada mahadsan tahay. Subscribe ku saaran, noo like garee, noo share garee, dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waa wada jeclahay. Mar kasta iyo meel kastaba u ducee qof kastoo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaah caafimaad taama noo siiyo. Insha Allahu waxaan noo wadaa qiso. Hello ree America, waxaan aadayna Mareykanka. Soo marka insha Allah qisa noo bilaab. Runtii qisadan waxaabaa qiso aada u dheer. Insha Allahuna waxaan rajeynaa inaan kasoo sameeyo part two. Saas daraadeed marka raali noqda, aaday u dheer tahay. Saas daraadeed marka part two aan kasoo sameynaa. Hadda qeyb kamid a noo sheegaa insha Allah ilaa qeybta videoga daqiiqadihiisa, waayo ma jecla video dheerna idin sameeya, adinkana ma rabtiin video dheer. Saas daraadeed marka insha Allah part two-geeda waa la soconaysiin. Haddana part one ka noo bilaabaa. Qisadan waxay ku dhacday laba cunug oo isla dhalato oo walaalo ah. Soo marka waxaa dad qisada waxaa soo hoosgeli doona dad aada u fara badan oo familo fara badana qisadan soo geli doono. Soo marka saas daraadeed aan jeclaysta saa u fahantiin adinkana meeshay u socota qisada iyo waxa ay tahay. Waxaa fiican inaan part two idinkaga sameysa wada fahantiin. Labada ilmood ee ku dhacday waxaa lagu magacaabaa wiilka ugu horeeya Tail. Tail waa 9 jir iyo gabadha Rayna oo 17 jir ah. Waxay ahaayeen ilmo kusoo koray hooyadood ee dhimatay, aabahoodna uu noqday saakhid. Soo marka waxay kusoo koreen xerada agoonta uu geeyey aabahood. Markii yacni uu dareemo nolosha inay ciriir ku noqotay, xerada agoonta uu geeyey. Xerada agoonta siday ugu jireen ayagoo yaryar xerada agoonta la geeyey. Xerada agoonta marka la geeyey, marka xerada agoonta waxaa maamulo ka ahayd yacni habaryartood hooyadood la dhalatay ee joogtay xerada la geeyey, meesha yacni agoonta, meesha ilmaha lagu haayo, xanaanada ilmaha lagu haayo. Isla markiiba waxaa dhacday habaryartooda joogtay. Habaryarta sida la sheegay waxay ahayd way jecleed ilmaha berigii hore, ilma aada u jecleed. Markastana hooyada iyo habaryarta waa hooyada labaad. Markasta marka way jeceshahay ilmaha walaasheed dhaleen, loofay ku tahay. Mid mid oo Ilaahay xumeey mooyaane, badanaa way jecelyihiin habaryaasha ilmaha ay waalidku yihiin. Marka waxaa dhacday gabadhan sida la sheegay ilmahan aada u jecleed, iyadana ma aysan lahayn ilmo oo markaas way yareed, yacni 25 sana jirta berigaas, yani marka ilmaha yaraan 25 jir ahayd. Ayadana meeshaas way xig shaqaynaysa oo caruurta lagu haayo. Marka reerna ma aysan lahayn, ciyaalna ma aysan lahayn, ilmahaas ay walaasha dhashay ahayd ilmaha keliya shansanaysa ee aad ku jecleed. Waxaa dhacday in markii ay gaartay 30 sano, markii ay gaartay ilmihiina ay koreen, ay sii koreen, in ay guursatanin. Marka ay ninka guursato, weliba ninka ay guursanayso uu ahaa nin maalqabeen ah. Ninka markay guursato wuxuu ku yiri: "Ilmahan anaga haysanayno." Warqaday qaateen, way soo saxiixdeen. Sooma aqaano kule dadka Mareykanka jooga ayaga og. Warqada waxaa la yiri oo yani sida warbaahinta qoris, warqaday soo saxiixdeen, ilmihii la soo wareegeen. Ilmihii marka habaryarta waxay keensatay gurigeedii, ayadii odageedii la noolaayeen, gabadhii weyneed ee Rayna iyo wiilka Tayla oo 9 jirka ahaa iyo gabadho markaas 17 sano jirsatay. Siday ula noolaayeen, markaas iskuulay aadayeen, waxbarashay aadayeen. Gabadha sanadka ugu dambeeya oo iskuulka imtixaanku fadhiisatay, wuxuu kasoo diiwaangeliyey jaamacad. Jaamacad u geeyey wiilkii, wuxuu maray waxbarashada meel fiican. Markasta sida la sheegay, waxaa jirtay gabar imaata guriga oo weliba aabaha ilmahan aabahood la dhalato oo imaata guriga oo rabta in wiilka la siiyo oo la joogo, oo dir wiilka anigaa raba inaa haysto. Soo marka waa aniga inaa isiisid oo igu wareejisid oo dowladda aad u sheegtid inaadan haysan karin. Dhowr maray u diiday sida la sheegay ee yani habaryarta ayada afkeedaba ka qiran doonto. Dhowrkii mar markay u diiday, marar fara badan waxaa dhacday in ilmaha ay eedadood la kulmeen ee habaryartan aysan raali ka ahayn. Tan kale, sida la sheegay, abtiga habaryarta qaba wuxuu ahaa qof yani aad u kulul oo subxaan Allah kuleel xadka baxa leh. Soo marka markastaba gabadha waxay dhihi jirta Rayna: "Aniga abtiga lama noolaan karo, habaryarteed ninkeeda aad buu u kulul yahay, nama asmaca, yani nama dhageysanayo, markaas asuun baa tiisa sax tahay." Xilliyada qaar waxaa jirta in cunooyin anaga aanan rabin oo nagu khasbo cunina leeyahay.
Meelaha qaar oo weekendiga aanan rabin inuu noo wadaayo, waxyaabo fara badan, tacadiyo fara badan inuu abtigay nagu sameeyo. Weliba habriirtay markay maqanta tacadiyo aad fara badan oo nagu sameeyo. Dhowr maray gabadha waxay kala hadashay in arrintaas dad asxaab ah, waayo marka wax la baranayo waxaa leedahay dad asxaaba oo garbahaaga ah, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqoto, because gabdhaha wiilal way la saaxiibi karaan iyadoon yani shukaansi jirin oon la shukaansanayn, aan labada qof saaxiibo normal noqon karaan, sida la sheegay. Marka wiilasha asxaabteeda ahaa iyo gabdhihi asxaabteeda ahaa markaas waxay ku dhihi jirtay: "Aniga gurigaas waxaan kala kulmaa tacadiye aad u fara badan." Waxaa dhacday in maalintii dambe habaryarteed ay aaday safar dheer oo weliba ay aaday Jamaica. Markaas abtiga waxay ku tiri: "Ilmahan waa adiga," because gabadhan waxay noqotay qof weyn, sanadka 18-kii sano wax yar kaga dhiman yihiin. "Marka waxaan galayaa safar," maadaama ganacsi ay yeelato, abtigan uu shaqo yacni hanti fara badan siiyey. Okay bay tiri, okay buu yiri, wuu baxay sida la sheegay. Mar alaale markay baxday wuxuu bilaabay, wuu sakhraamay, wuu cabay, wuxuu bilaabay inuu ilmihii yaraa garaaco. Deedna markuu ilmihii yaraa garaacay ee gabadhii ilmihii yaraa qaylinaya ay maqashay, ilmihii markuu qayliya waxay bilowday in ayadana abtigii u gacan qaado, weliba ku dhufatay yani ul ama yad ay ku dhufato, qofba sida u fahmaya. Isla markiiba abtigi wuu qeyliye, wuu garaacay, iyadan u dharbaxiye. Markiiba wuu iska aamustay, because wuxuu yiri: "Booliska haddaad ii sheegtid ood booliska ugu dacweysid, aniga hantiyaan leeyahay, xabsi waan kasoo baxsanayaa. Saas daraadeed marka adinka adi iyo walaalkan waa idin dilayaa. Marka hooyada ma qabtiin, aabihiina waa daroogiste. Soo marka qofna idinma soo oynayo, qof idinma help garaynayo, qof idinma care garaynayo. Marka waa qasab inaad aamustid," sida la yiri. Yani wuu ku qasab inay aamusto. Gabadhii maanta sidaas isaga aamustay. Sida markaas wixii ka dambeeyay wuxuu bilaabay inuu cunooyinka ka jaro oo yidhaahday: "Cuno ma cunaysiin, waxaa cuntiin idinma siinayo," wax lamid ah. Wixii oo dhan way ku sabartay dhowr isbuuci oo maalin dhaaf cuntuu siin jiray, oo subax ka subax, yani hal waqti, maalintii hal waqti uu wax siin jiray. Waxaa dhacday habaryartiyaa soo laabatay, yani 2 wiig markay maqnaatay, wiigii saddexaad bay timid. Wiigii saddexaad markay habaryartii timid, marka wuxuu muujiyay jaceyl ilmihii, naxariisii, waxaas iyo wuxuu bilaabay inuu gabadha isjeclaysiiyo, weliba uu yacni soo jiito, maadaama ilmo yar ay tahay, oo because marka hadiiba ilmaha uu yaryahay uusan si fiican maskaxdiisa u buuxsan, waxyaaba fara badan waxaa jira laga sameyn karo. Habaryartii ninkeedii wuxuu bilaabay gabadhi inuuba jeceyl ku abuurto oo yidhaahda: "Adigaaba I love you kugu ahay, so marka waa khasab inay aqbashid." Gabadhii lacago fara badan aysan arki jirin, waxyaabo fara badan aysan arki jirin ku indhasarcaaday marka hore. Yani hadduu u gacan qaaday, laakiin markan wuxuu isku dayay gabadhaas inuu hanto si ay ugu noqoto furaha wax kasta uu adeegsan doono, siduu asiga aaminsanaa. Gabadhii way jeclaatay oo yani xiriir dheer, muddo dheer kadib wuu ka keensaday, because qofkan biniaadamka inuu ku nacan adun baa ka keeni kartid, inuu ku jeclaadan adun baa ka keensan kartid. Soo marka wuxuu u kaba gashtay yani sida gabadhan ay ku jeclaan lahayd, weliba uu yani meel fiican kaga soo saari lahaa, si biri u noqoto furaha guushiisa ay u noqoto, siduu asiga yani sheegaya. Marka dambe gabadhii markay jeclaatay oo xiriir wada sameeyeen, habaryartii gabadha habaryarteedana aysanba ogaan waxa gurigeeda ka dhacayo. Waxaa dhacday maalintii dambe in habaryarta ay dareentay gabadhan iyo abtiga inay wax ka dhexeeyaan, laakiin intaysan dareemin buu wuxuu usoo iibiyey taleefon yani berigaas qaali ahaa. Qisada markay dhaceyso waa 2012-kii. So taleefanadii markaas yani nashqadihii soomahan marba waxaa socda hadda, yani sanadadan hadda waqtiyadan oo waxaa lagu daadsan xitaa iPhone iyo waxaas. So marka berigaas sanad kasta waxaa jira taleefon qaalig ah markaas magaalada ama dunidoo dhan, taleefon qaali ah xilligaas oo weliba yani asigaba uu hal mar helay, jaaniska ugu horrey oo markaas uu helay, oo wuxuu bilaabay gabadhi inuu gacanta ka saaro taleefonkii, weliba uu qaato taleefonkii ayada ee lahayd, oo weliba yani taleefon yar oo iska maxaa iga gala ah uu ka qaatay ayada ay haysatay, oo aan yani waxyaabo saas free aan usii lahayn, oo iska yariis oo SIM cardka un ah. Keedi wuu qaatay, kiisuu siiyey. Isla markaa birta waxay bilowday inay tiraahdo: "Sidee ku dhici kartaa taleefkeeda inay siisay? Sidee ku dhici kartaa inuu taleefkiis ku siiyo?" Su-aalo fara badan ay bilowday. Abtigana wuxuu yiri: "Maya, maadaama walaasha dhashay waxaan rabaa inaan kalsooni tuso, inaan dareemaan iyo waxaas." Iyo marka habaryarta meesha shaki ka bilowday, waxyaabo fara badan. Qisadan waxaa kasoo bixi doona waxyaabo fara badan, barnaamijya danbaa soo geli doona.
So marka intaanaan part two, part one keedan kugu ekaana. Insha Allahu part two-gana sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yirahda idinkugu soo sameynaa. Dhammaantiin waa idin wada jeclahaa. Insha Allahu channelka please hala share gareeyo, hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo, because subscribe-tiina, like-tiina, share-tiina, commentigiina, wixiina dhan aad aan ugu farxaa. Dhammaantiin waa idin wada jeclahaa. Insha Allahu kheer iyo baraka dhammaantiina. Peace and love.